Halkani waa Tubta Wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray dilkii Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaal kale oo Xamaas ka tirsan. Ruushka oo muddo isbuuc ku dhow dilay 1500 oo Yukrainiyiin ah oo ka tirsanaa militariga dalkaasi. Dowladda Masar oo soo saartay hub casriya, iyadoona cabsi iyo walwal ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama awooddeeda gobolka ay sii ballaaranayso. Turkiga oo heshiis militari la galay dowladda Masar, kaasoo caqabad ku ah dowlado fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale gantaalo la beegsaday maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dowladaha Maraykanka, kuwaas oo shidaal iyo hub u waday dowladda Israa'iil. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee fadlan marka hore kusoo bir janalkeena Tubta Wararka, mahadsanid. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo dhowr qof oo kale oo caan ka ah kooxda Falastiiniyiinta, kuwaasi oo lala xiriirinayay weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in dacwad ay kusoo ogtay lix xubnood oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana lagu soo ogay toddoba dacwadood oo ay ka mid yihiin dilka muwaadiniin Maraykan ah, inay maalgeliyeen kooxo argagixiso ah iyo adeegsiga hubka waxgumaada. Cabasho dembiyeedka ayaa muujinaya tobannaan sano oo weerar, kuwaas oo lagu eedeeyey Xamaas, iyo sidoo kale weerarkan aan horey loo arag nuuciisa ee ka dhacay koonfurta Israa'iil ku dhowaad sanad ka hor. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadaan ciidamada sharci fulinta ee Maraykanka si loola xisaabtamo hogaamiyaashii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar, inkastoo ilaa saddex ka mid ah dadka lagu sheegay eedeymahaasi ay ku dhinteen. Sinwaar ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhumaalisanayo gudaha godad ku yaala marinka Gaza, halkaasi uu haatan uu kala dagaalamayo kana hagayo istiraatiijiyadda dagaalka ee lagu burburiyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha Gaza. Hadal muuqaal ah oo ay soo saartay Talaadadii ayuu Master Grandi ku sheegay in eedeysanayaashu ay mas'uul ka ahaayeen maalgelinta iyo agaasinka olole tobannaan sano socday oo lagu dilayay muwaadiniinta Maraykanka iyo khatarta amniga Maraykanka, ayaa lagu yidhi. Kooxdu waxay sidoo kale hogaaminaysay dadaalada Xamaas lagu burburinayo Israa'iil iyo dilka dadka rayidka ah. Waxa uu xusay mas'uul sare oo ka tirsan Maraykanka weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday Israa'iil, kaas oo ay ku dishay dad badan, xasuuqii ugu dhimashada badnaa ee loo geystay Yuhuudda. Eedeymaha ayaa waxaa ka mid ah Xamaas inay maalgelisay qarax lagu bartilmaameedsaday goob ay dadweynuhu isticmaalaan, taasoo keentay dhimasho iyo shirqool lagu maalgelinayay ururada daacadda ah ururka Xamaas. Cabashada waaxda cadaaladda waxay xustay in qaar ka mid ah eedeysanayaasha ay ku dhinteen, qaarna ay weli ku maqan yihiin. Haniya iyo Maxamed Deif iyo Ciise ayaa dhammaantood lasoo wariyey in lagu dilay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weeraro ay sheegtay Israa'iil. Xiriirinta guud ee Maraykanka ayaa hadalkan tallaabadii Talaadadii aan dheeraadii soo saartay ku sheegtay dilkii toddobaadkii hore loo geystay lahaystayaashii Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii lagu helo dembiyada, mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas ayaa wajihi doona qaabta ugu badan ee xabsi daa'im ama xukun dil ah. Eedeymaha ayaa laga gudbiyey bishii Febraayo, laakiin waxaa la hayay ilaa Talaadada. Dhammaadkii isbuucii hore, Madaxweyne Joe Biden ayaa cambaareeyey dilka Xamaas ee Golden Berlin, isagoona ku tilmaamay mid naxdin leh oo dhiilo leh. Ha qaldaminina, hogaamiyaasha Xamaas ayaa bixin doona jawaabta dembiyadan, ayuu yidhi Master Biden. Dhanka kale, UK ayaa difaacday go'aanka ay ku mamnuucday qaar ka mid ah hubka laga iibinayo Israa'iil sababo la xiriira walaac ku saabsan sida lagu isticmaali karo Gaza. Xamaas ayaa weerartay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dishay ilaa 1200 oo qof, 251 kalena ay ka qafaasheen goobihii ay weerarka ku qaadeen. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markaas ololaha militari ee Israa'iil bilowday. Haatana militariga Ruushka ayaa lasoo warinayaa in muddo ka yar 2 asbuuc ku dilay in ka badan ama ku dhow 2000 oo askari, kuwaas oo gudaha u galay xuduudka Ruushka bilo ka hor. Ruushka ayaa laba jibaaray weeraradiisa gaadmada ah iyo kuwa cirka, kuwaasi oo ku bartilmaameedsanayo fariisimaha ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gobolka Kursk, halkaas oo ay ku leeyihiin fariisimo, iyagoona gudaha u gala dhowr jeer hore gudaha waddanka Ruushka. Hase ahaatee, Ruushku wuxuu haatan u muuqdaa inuu cashar lama ilaawaan iyo duruus u dhigay ciidamadii Ukraine ay taageerayeen amaba taageerada ka helayay dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Jarmalka iyo Maraykanku. Maalinimadii maanta ahayd wuxuu Ruushku duqeeyey dhowr goobood oo ka tirsan magaalada Kiev iyo gobollada ku hareereysan, halkaas uu ku dilay tobanyaal qof oo ka tirsanaa askarta iyo kuwa kale shacabka. Waxaa durbadiiba muuqataa in militariga Ruushka uu sii laba jibaaray aargoosigiisa ku aadan weerarada uu kaga jawaabayo duulaankii Ukraine ay ku gashay gudaha dalka Ruushka toddobaadyo ka hor, taasoo u muuqatay in Ukraine istiraatiijiyadii dejinayso, hase ahaatee waxa ay ku noqotay dhimbilo naareed oo ay ka shalayso ilaa ay haatan. Haatana militariga Masar ayaa soo saaray hub aan nuuciisa horey loo arag. Dowladda Masar ayaa maanta tijaabisay laba gaari oo nooca loo yaqaano beebaha ah, kuwaasi oo aysan xabadu karin. Tallaabadan ayaa noqonaysa in Masar ay horumarinayso militarigeeda iyo sidoo kale ay la tartamayso waddamada caalamka, maadaama militariga Masar uu ku tiirsanaa awl kaalmo iyo dhaqaalo uu ka helo dowladaha ay ku horeeyaan Maraykanka iyo kuwa kale ee reer Yurub.
Masar waxay haatan u muuqataa inay sii laba jibaaraysa awooddeeda gobolka iyo mideeda gudaha, waxayna haatan soo bandhigtay awood cajiib ah kadib markii ay tijaabisay laba gaari oo nooca loo yaqaano beebaha ah, kuwaas oo aysan rasaastu karin iskana caabin kara in muddo ah rasaasta culculus. Waa tallaabo dhabarjab ku ah militariga Itoobiya haddii Masar ay soo bandhigto hubkan, maadaama ay Itoobiya haatan Britain iyo mid dagaal kula jirto dowladda Masar oo taageero siinaysa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, militariga Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis militari oo ay iskaga kaashanayaan labada dal sidii loo horumarin lahaa militariga iyo dhaqaalaha dalalkaasi. Militariga Turkiga ayaa waxa uu Masar u ballan qaaday inuu ka saacidi doono dhanka ciidamada cirka, dhulka iyo badda, ayna ka iibin doonaan diyaaradaha nuuca dagaalka ee wax basaasa ee loo yaqaano Bayraktar, kuwaas oo sanadihii dambe wacdaro ka dhigayay dagaalada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wadamada ay diyaaradahan kasoo dagaalameen waxaa ka mid ah Ukraine, Syria, Ciraaq iyo Liibiya, halkaas oo casharo lama ilaawaana dhammaantood ay ka dhigeen. Sidoo kale, diyaaraddan waxay haatan suuqyo caalamiya ka helaysaa wadamada Afrika sida Itoobiya, Masar iyo wadamada kale ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ugu horeeyaan wadamada haatan aanu soo xusnay. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa sii laba jibaaray dagaalka uu ku hayo ciidamada Yuhuudda ee ku sugan weli gudaha Marinka Gaza. Xamaas ayaa waxay sii laba jibaartay awooddeeda militari ee gobolka, waxayna haatan qabsatay fariisimo dhowr ah. Waxaa laga cabsi qabaa Xamaas inay haatan la wareegto magaalada Qudus iyo Masjidul Aqsa sida ay Yuhuuddu sheegayaan, waxayna ciidamada Xamaas haatan ay la wareegeen dhowr goobood oo ka mid ah daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Saacadihii lasoo dhaafay, Xamaas waxay dishay dhowr askari, kuwaasoo bar kontarool iyo kuwa roondo ah ka mid ahaayeen, waxaana halkaasi lagu qaarajiyey saraakiil ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda, iyadoo dhegta dhiiga loo daray tobanyaal askari oo ahaa kuwii xoog wax ku haystay ee ka howlgelayay daanta galbeed ee Gaza. Xoogagga Xamaas waxay maalmihii dambe soo bandhigayeen awooddooda qarsoon, iyagoona isticmaalayay hubka nuuca casriga ah ama kuwa darandooriga u dhaca ee AK-47-ka, halkaasoo ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsanaa maamulka Yuhuudda. Walow Israa'iil ilaa iyo haatan aysan ka hadlin, hase ahaatee waxaa la filayaa in dagaalka ka socda Falastiin uu ku baaho Israa'iil oo dhan, maadaama haatan gumaystuhu uu la tacaalayo weerarada ka dhanka ah ee kaga imaanaya dhanka Xamaas. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Yuhuudda ayaa sheegay inay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd abid tan iyo markii dagaalku ka bilowday Marinka Gaza. Waxay sheegeen in xaalkoodu uu haatan yahay mid allow sahla, sida ay warbaahintu sheegayso, iyagoo ka digaya in haatan Israa'iil ay wajihi karto cawaaqibkii ugu xumaa ee soo mara muddo qarni iyo bar ah. Tan iyo markii xoogga lagu soo dejiyey Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta, waa markii ugu xumeyd ay wajahayaan xaaladda noocan oo kale ah. Dhammaan gobolka wadamada deggan oo dhan ayaa cadow ku wada ah, inkastoo qaarkood ay isqarinayaan oo ay ka baqayaan awoodda Maraykanku uu ku difaacayo Israa'iil. Hase ahaatee, wadamada Carabta badankood waxay qaadacsan yihiin sida Israa'iil ugu wajahday dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas. Wararkii waa naga intaas aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Fadlan ku sabir janalkeena. Mahadsan.